Country has a national language of its own, although there are many countries in which many languages are spoken, such as Ethiopia, India, and so many others.
Only speak Arabic. I was able to ask with all three of them. They are very nice and very happy to be visiting in Hargeisa.
Waa qalinjabinta dufcaddii 12aad ee ka qalin jabisa qaybta barashada luuqadaha iyo xisaabaadka ee dugsiyada Caalami. Cabdiraxmaan Seed Axmed, maamulaha guud ee dugsiyada Caalami, ayaa ugu horreynba furitaankii munaasabadani ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey dugsiyada Caalami iyo qaybtani maanta qalin jabinaysa.
In tirada ardayda maanta qalin jabinaysa waxa weeye 412 arday oo isugu jira English, xisaab, Carabi iyo combyuter. Runtii waxaa maanta halkan ka qalin jabinaya 12 macallin ardaydoodii. 12-ka macallin aniguna waan ka mid ahay oo macallin baan ahay, waxaanan ahay macallinkii koowaad ee dugsiyada Caalami. Ardayda maanta qalin jabinaysana ardaydeedu waa ka mid. 12-ka macallin ay qalin jabinayaan ardaydoodu, marka laga reebo macallinka combyuterka ama macallimiinta combyuterka aan idhaahda 11-ka kale jaysadana waa la siinayaa. Maadada combyuterka oo 4 bilood lagu dhigtana 2 bilood oo kadayna scholarship baa la siiyaa. Macallimiinta combyuterka dhigtay iyagana waxaan scholarship loo siin doonaa in bilaha qaar laga daayo, in iyaguna maadooyin kale ardaydooda bartaan sida Ingiriisida iyo Carabida iyo xisaabta. Haddaba siyaasadda waxbarasho ee dugsiyada Caalami waxay tahay waa siyaasad ku salaysan qorshaha qaranku ka leeyay waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu soo saarnaa arday ama ardayad akhlaaq leh oo muslin ah oo howlkar ah oo muwaadin reer Somaliland ah oo shaqaysan kara. Ardayda waxaan leeyahay waa inaad dadaashaan. Ardaygu waa inuu ka warhayaa duruufta xaafadooda. Aabbahaa muxuu ka shaqeeyaa? Hooyadaa maxay ka shaqaysaa? Si adigana aad qorshe u yeelato sidaad waxaan uga bixi lahaydeen. Dalkeenna ama inta badan dee danyar baynu nahay, waxaynan u baahanayna horumar sidaynu gaadhi lahayn. Horumarna wuxun baynu ku gaadhi karnaa waxbarashadaas, maadaama inay ummad muslima dagaaladiiba horumar bay gaadhay, inagoo muslim waxaynaan horumar u gaadhayn. Dugsiyada Caalami runtii waxyaalahay ummadda ku soo celiyaan waxaa ka mid ah inay waxbarasho bilaasha siiyaan dadka danyarta ah, dadka jaarka iskuulka la ah, dadkay ama qoysaska ay ardayda faraha badan u dhigato dugsiyada. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican. Waxaan idiin rajaynayaa in aad noqotaan dad dalkan wax ka bedela. Inaad guul gaadho hays odhanin adigu maad gaadhin. Guusha adigu aad gaadho waxaa gaadhay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta mucaaradka ah, xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa geestooda iyaguna halkaasi ardayda ka hambaliyeeyey.
Marka waxaan ku dardaarmi lahayn Ilaahay ha ilaaliyo nafaheenna oo haynaga badbaadiya xanuunkan, dadkeenna waaweynna aynu ilaalina runtii.
Dhowr mar oo horena dufcado qalinjabiyey anigu waan joogay iskuulkan Caalami ama iskuullada guud ee Caalami. Intii madashaanu joogno waxaanu markhaati ka ahayn midhaha qiimaha badan ee iskuulkeenu uu soo saaray dalka iyo dadkaba.
Intiina qalin jebisa waan u hambalyaynayaa. Hambalyadaasina kama dhignaa inay ka dhigan tahay inaad cilmigii dhammaysay. Waa hambalyo kugu dhiirigelinaysa inaad dadaalka sii laban laabto. Waa hambalyo kugu dhiirigelinaysa inaad qof kale noqoto.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kala soo qayb galno dadaalkaa badan iyo aqoontaa idinka muuqata ee aad ku dhammayseen qayb ka mid ah oo in yar oo ka mid ah aqoontii aad baranayseen. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, idinku hambalyaynaynaa inta ka qalin jebisay maanta halkan ee wiilaliyo iyo gabdhaba ah. Dhammaantiinba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku anfaco cilmigaa barateen, noqda kuwii diintooda, dadkooda, waalidiintooda iyo dalkoodaba anfaca.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda, iyagoo ardayduna qaar ka mid ah macallimiintooda iyo maamulka abaalmarin halkaasi ku guddoonsiiyey.